Waa madal ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa lagu shaacinaya hanka musharaxnimo ee Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi oo u taagan golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer. Musharax Aadan Xaaji ayaa ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xalfadii lagu shaacinaya hanka musharaxnimo ee Aadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mid a mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, madax dhaqameed, haween, waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey musharax Aadan Xaaji Jaamac.
Waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno xafladdan daahfurka ee Aadan Jaamac Cabdilaahi, dhallinyarada dada yara ee dadka maanta ah, dadka inay u indha noqdaan aynu filayno.
Maxaan ku doorannay? Dulqaad baanu ku doorannay, deeqa baanu ku doorannay, inkastoo oo wanaag leeya baanu ku doorannay.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo saaro sidaa uu jiif caaqilkiisu ka dhawaajiyey. Waa runtii weeyaan.
Codsanaynaa inay inankaa taageeraan, wax la qabtaan, codka siiyaan. Xodxodaynaa beelaha kale aanu xodxodaynaa inaan la intuu xaagaan la leeyahay waynay ogaato.
Inanka waannu aaminsannahay, waannu u ducaynaynaa inuu ka soo bixi doono xilka uu u qaaday ummadda Somaliland.
Insha Allahu biidnillaahi kariim waanu soo baxayaa. Intaas oo reeraan sheegay hadhaagoodu hadday siiyaan oo aan Xasan Maxamed lagu eegin, wuu soo baxayaa, waa xaqiiqo weeye.
Xaq bay noo tahay dadkeenna halkan ka soo qayb galay ammaantaasu caawa, annaguna waannu ku qanacsan.
Aadan Jaamac Cabdilaahi Allaha ku asturo, Ilahay idinka xilka aynu isugu nimaan.
Sacad Muusena aan ahay, annagu waanu siinay Aadan codka, waanu siinay.
Waxaa loo baahan yahay inaa isdiiwaangelisaan. Haddaydaan isdiiwaangelin, noo hiilin maysaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaydaan kaadhadhka iska khasaareen, wixii hore u qaatay aanay dib u qaadan ayaa loo baahan yahay.
Halkan caawa markhaati baan ka furayaa, waxaan ka furayaa Aadan inuu labeentii Burco la yimid.
Waayo, marka horeba shuruudaha iyaga ayaa waxaa ku jira in uu qofkani howlkar noqdo, inaynu soo saarno musharaxan.
Caawa waxaynu ku caleemo saaraynaa halkan musharax u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax reer maaha, musharax gobol maaha, musharax qabiille maaha, musharax xisbi gaarana maaha, waa musharax qaranka Somaliland u tartamaya. Waa raggii wax ka bedeli lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aadan nin nagu cusub maaha haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa nin muddo 9 sannadooda ku soo jiray, halgamayaashii xisbiga ayuu ka mid yahay.
Musharax Aadan Xaaji Jaamac oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay dadweynaha kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashan in lagu taageerayey.
U sharaxanahay muddo dheerna aan u taagnaa musharax golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka hore waxaan u sharaxanahay xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan. Mar labaad waxaan u sharaxanahay gobolka Togdheer, guud ahaan Togdheer oo ah hooyadii Somaliland. Wii matalayey saluug ay ka qabaan shacbiga Togdheer ayaa igu dhaliyey halkaasoona isidhi baahi ay dareemayaan ayaa igu dhalisay inaan isu soo taago biidni illaah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo dhammaan cod iyo inay cuduud iyo garab iyo gaashaan ay noqdaan shacbi weynaha reer Togdheer. Waxaan weydiisanayaa inta halkan fadhida, deegaanadan iyo consequensiga halkan fadhiya, degmooyinka halkan fadhiya guud ahaan, waxaan ka sugayaa marti uga ahay, cod baan ugu marti ahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey musharax Aadan Xaaji.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdaas sida fiican loo maamuusay ee loo sameeyey Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Maanta tolay ma taaga waxa weeye waryaa waddanka waxuu qabanaya taagantay maanta. Aadanaa nagu ogaada Aadana insha Allahu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.